Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen in ka badan 70 arday oo bartay gargaarka degdega ah, kuwaasoo ay tababar siisay hay-adda Bisha Cas ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas Doctor Daakir Warsame, cuqaal iyo waxgarad, macaalimiinta Bisha Cas iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Mas-uuliyiinta madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday doorka ay hay-adda Bisha Cas ka qaadatay horumarka gobolka Sool, iyagoo sheegay in ay tahay warshada keliya ee soo saartay aqoon-yahanka bulshada waxtar u leh.
Ardayda markay halkan kusoo biiraysay maysan ahayn 73 arday keliya, waxaa ahayn arday aad iyo aad u fara badan, laakiin nasiib waxaa u yeeshay inay qalin jabiyaan 73 arday. Intii kale xaggee bay aadeen? Intii kale nin kastaa wuxuu aaday meel uu mooday inay naf moodsa, laakiin meeshooda waa xaqiiqata ugu saxaban inay tahay inaad wax bartid. Hal labaad oo kale oo Laascaanood ay ingenious u tahay ama gooni u tahayna way jirtaa. Waxa weeyaan wax la yidhahdo interest, waxbay xiiseeyaan. Tusaale ahaan, meesha la furo ama meesha cusub ee haddeer lagu bilaabo dhaqso way ku yaacaan, laba cisho markay joogaanna isla markiiba dib bay u cararaan. Taas waxay noqonaysaa inay waxbarashadaada burburiso, laakiin aysan noqonayn mid horumar kuu samaysa. Waa xiise keliya. Ardayda kuwa qalin jebinaya iyo kuwa kale joogaba iyo dhammaan gobolka Sool ardayda ku noolba waxaan leeyahay, marka ugu horreysa aynu iska dayno waxaa la yidhahda xiisaha. Keliya waa inaad lahaataa hadaf iyo target iyo meel aad higsanaysid oo ah inaad waxbarasho meesha ugu fiican ama heerka ugu fiican ee qof ka gaadho aad isku dayda inaad ka gaadhid. Keliya waxaad bilowdana dhammaad bay leeyihiin. Haddii aan woodku ku helin, isku day dhammaadkeeda inaad gaadhid, taas ayaad guul ka gaadhaysaa. Waxaan u yeerayaa gabadha la yidhahdo Foosiya Salebaan oo iyaduna inoo soo jeeda.
Ka ahay Bisha Casi waxay qabato. Waxaan kale oo la socdaa xoogaal ka ahay xafiiskan Laascaanood waxa uu qabto ama uu qaban jiray ilaa bilowgii. Waxaynu ognahay dal gobolkan aynu joogno iyo deegaanka kale ee ku xeeran ee iminka gobollada sida Xaysimo iyo ilaa Caynaba ilaa Buuhood ilaa intaa muddo aada u tiro badan hay-adda keliya ee jirtay ee shaqaynaysay dhex joogtay waxay ahayd axiska war ahayd Bisha Cas bay. Faa'iidada iyo waxa ay qabatay iyo dhulka riskiga ay ka soo shaqaysay iyo dadka waxa ay tartay, de horta qofkii ka mida Bisha Cas ama xoogaal baa garan karaya. Waxaan aada u bogaadinayaa guddoomiyaha Bisha Cas ee xafiiska Laascaanood oo runtii imika Laascaanood oo dhan waa Bisha Cas. Ya suu maalinba gruub shaarkaa cas ku gelinaya tababar halkaa ay ku qalin jebinayeen dhallinyarada Laascaanood oo dhan dee waa Bisha Cas. Maanta hadduu cod isu soo taago taageerada ugu badan ee gobolka horta ninka helayaa oo isaga runtii aad baan ugu bogaadinaya waxqabadkiisa, kartidiisa iyo dadaalkiisa.
Hay-addii ugu horreysay ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay burburtay soo gashay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, 26 sannadood ayay ka waday waxqabad samafal hay-addani gobolka Sool. Ilaa 23 sannadood ayuu joogay. Hadduu shaksi xun oo musuq maasuq ama cadaalad darre ku dhaqmaya yahayna ma joogin, waana loogu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo jira maalintaa ay timi Laascaanood guri ku soo laamiga ah oo halkan asqaalkaa kaga soo jeeda ayay kiraysatay. Maantana waxay ku jirtaa dabaqyo, waxay ku jirtaa xarumo, dhibaato kasta oo ku soo martayna way u babadhigtay. Waxay ahayd hay-adda caalamiga ah ee gurmadkii taakulaynta abaaraha qaybta koowaad ka qaadatay.
Bishaara timi iyo waynaad bilkhayr dhahdaan. Iskuul Bisha Casbaa la helay oo bulshada waxbara. Bisha Casey biri ma bisiinka lagu hayaa. Wixii burburkaaga jecel bal ha kaa mareen. Waxaa tahay urur barwaaqa la beegsan kara. Aqoon-yahan wada birlaba oo aan bayr lahayn. Baarafasoor wada ah oo basarkoodu fiican yahay. Ilihii aqoontu waa ka burqanahayaan.
Guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee magaalada Laascaanood Doctor Daakir Warsame ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Bisha Cas, wuxuuna kula dardaarmay ardayda in ay sii wataan waxbarashadooda.
Dhulkeennaa buuxaa. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, farajki waa dhow yahay. Runtaan idiin sheegaya, farajki waa dhow yahay, farajki waa dhow yahay. Hadhow taa imaanaya. Laba wax baa caalamku tartamaya oo resource wax, labada wax ee resource imika geopolitics baa socda, wax dagaal ayaa geopolitics ayaa socda, waxa kale ku socda waa shidaal iyo biyuhu. Labadiiba gobolkeenu yaala, labadiina gobolkeena, gobolka ugu biyaha badan, gobolka ugu biyaha badan baynu nahay caalamka, ugu biyaha badan Uganda waa buuxdaa.
Gebagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyinkoodii la guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay iyo weliba macallimiintii hadyadaha ay ugu tala galeen ardaydu. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.